Muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii dabargo'ayaan taageerayaasha xisbiga muxaafadka Kulmiye ee degmada Garadag, kadib markii ay ku biireen xildhibaano iyo siyaasiyiin mug iyo miisaan ku lahaa bulshada reer Garadag. Maantana waxa uu soo digarogtay dhammaan garabka haweenka xisbiga Kulmiye una soo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani. Xaflad meeqaamkeedu sarreeya oo loo qabtay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga mucaaradka Wadani. Ugu horeyntii waxaa madasha xafladdu ka dhacayso ka hadlay xubno ka tirsan garabka haweenka ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waan salaamaya, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ahayn xusbiga Kulmiye ee karabka haweenka Garadag, deedna waanu kasoo digarogonay, waxaanu usoo digarogonay xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Maxaan ku dhahday, taageerana la siin waayey cadaalad darro awgeed baan uga soo bedelanay, annagoo kusoo biirnay xisbiga Wadani. Insha Allah iminkana waxaan ka rajeynayaa xisbiga Wadani wixii aanu kasoo weyne ka Kulmiye inaanu iminkana anagu ka helo Wadani. Baan maxaan ku dhahday, Maxaa Daahir Bare oo maxaan ku dhahday oo xilaal badan kasoo qabtay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye kasoo digarogtay ee kusoo digarogtay xisbiga Wadani ee garabka haweenka, xildhibaanada iyo madaxda sare xisbiga Wadani, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta ka dhalinyar ahaan xisbiga Wadani waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin. Waxaa noo soo digarogtay xisbigii garabkii haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xafiiskiisii oo isla socda oo ku soo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Madaxda kale xisbiga, dhalinyarada iyo shacabka reer Garadag aad baan u salaamayaa. Horta xafladdu waa soo dhaweyn lagu soo dhaweynayo garabkii xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag.
Aanu kaga soo wareegnay, waxaanu sheegi doonaa xilliga kaambeyga ee ay wax kasta ay u fasaxan yihiin. Waxaanuna idin leenahay waxaynu gallay xisbigii wadaninimada, cadaaladda, daryeelka. Intaa iyo in ka badanna waxaanu ugu baaqaynaa inay nagu soo biiraan.
Waxaanu soo dhaweynaynaa garabka haweenka ee kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye ee usoo digarogtay xisbiga Wadani. Annagu anigu waxaan ahay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed. Waxaanu ka tirsanayn xisbiga Kulmiye muddo dheer, maruu mucaarid ahaa iyo maruu muxaafid ahaaba. Xafiiskayagii iyo xildhibaanadayadii iyo garabadayadii qayb kastoo ay tahay horeaanu ugu biirnay xisbiga Wadani, waxaanuna ka wareegnay xisbigii la odhan jiray Kulmiye. Kalsoonidayadna waanu kala noqonay.
Soo dhaweyno garabkii haweenka ee xisbiga Kulmiye oo hore xafiiskoodii iyo iyagiiba ay ugu soo wareegeen, maxaanku idhahdaa, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, maantana halkan ku qabsaday xaflad. Xafladdaasoo nasiib wanaag annaguna aanu kala soo qayb galnay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna, weliba anigu aan ku hadlayo magaca, maxaanku idhahdaa, guud ee xisbiga, waan aad iyo aad baan idin soo.
Cabdifataax Cabdilaahi Bayaan, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Garadag.